Hadhow markuu xisbigu soo baxo ama ay soo baxaan, aan kursiga ku guulaysano, qofka waa la xidhaya. Waayo qaranku wax ka dhacay. Ninka qaranka wax ka dhacay rabaa inuu nagu soo dhuunto annaga waa sharci darro. Xisbigu xisbigii tuugta maaha. Xisbigu waa xisbi cadaalada, Somaliland dhan u siman tahay, dadku ay ku wada jiraan. Laakiin nin wax la soo baxsaday maaha, magaras ha. Mee oromadii aad bay Hargeysa usoo gashay. Oromadii aad baan uga baqanaya. Ya wareedhaha, wallahi been idiin sheegi maayo. Oromadii magaaladii halkaasay ka magaaladii Hargeysa oromadii way ka buuxdaa. Waxaan yaa soo geliyey meesha? War waxaan talayo codaynaya, wallahi waa yaabana. Wallahi marka malaa qac baa naga yeedhi doonta. Ninkaygaa 7da sano halkaa la soo fadhiyey, malaa markana qac baa iga yeedhi doonta. Anigu waa iskaga baxaya media. Haddii meesha la yidhaahdo oromaa ka codaysay, media dambe laygu arki maayo. Account-kana waa delete garaynaya, mee qof baaban siinayaaba. TikTok dambana lagu arki maayo. Oromadii baa lagu leeya waa muwaadin, hooyadii baa muwaadin. War raallahda, raallaa, astaqfirullah, astaqfirullah. Mee middaa idiin sheegay, Oromo muwaadin maaha. Magaaladii Oromo badan baa soo gashay, waa ka warhaynaa. Ya Oromo aad iyo aad u badan baa soo gashay. War Oromadaasi cid Oromadu ni waxaad moodaa reer quray la dhalatayba, reer quray siiyaan codka soo mog. Oromay laftinagaa codka halkan ku shub. Marka isbeddelka u coday Qorilugad waan soo socday kaadi. Dhulbahanta Qorilugad ka warrama bay leeyihin. Dhulbahanta weerar baa tihin, waad ka waya caawa. Runtaan idiin sheegay Dhulbahanta, Dhulbahanta runtaan caawa idiin sheegaya, runta qaata. Waayo Qorilugad intaanan gelin, mee waxaan leeyahay Oromay, haddaad codaynaysaan kolleyba waad soo gasheen magaalada, aad baan u arkayaa. Isbeddelka u codeeya, isbeddelka ma u codaynaysaan Oromay? Ya anna Oromo wallahi inaan isbeddel noo codaynayn. War waxaan inayna iska saarnaa laqat. Ya middaa idiin sheegaya, Oromada waxaan u sheegayaa horta, Oroma hadday waddanka la soo geliyey waxay u codaynaysaa Muuse Bixi. Anigu taasaan ogay, waayo Abiy Axmed waxa uu rabaa inuu qaato dekedan Saylac iyo magaranaysa saldhigga, intaas ba inuu qaato rabaa. Oromo cod inama siinayso. Qof miyuu jiraa luuqadda yaqaano oo Oromo ay ka dhaadhicin kara inay mucaaradka u codeeyaan ama isbeddelka? Miyuu jiraa? Laga dhaadhicin maayo. Oromo Muuse Biixi bay yaqaanaan. Marka Oromo codka waxay siinayaan Muuse Biixi. Marka Oromada berri 24 saacadood ka hor waa in magaranaysa laga saaraa. Ta kale niyow, dhowr jeer baan la hadlay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waxaan ku uri, abtow, xadka naga xidh. Horta ninkan waxma maqla miya niyo? Ninkan Mustafa Cagjarna waa nin dhibaato badan niyo. 100 jeer baan ku uri xadka naga xidh. Xadka xidhi maayaba. Xadkan Wajaale iyo Jigjiga u dhexeeya, Mustafa Cagjar miyaanan 100 jeer u sheegin, war xadkan naga xidh, war inaad xadka xidh, war Oramadan halkanay kasoo gelaysa? Xadkii ma miyuu xidhan yahay imika? Waa kaa furanay dee. Haddaba waa kaase 200,000 oo oromaa baa lasoo gelinayaay. Hadhowna waxaasaa lagu leeyahy waa codeeyeen. Maxaan samaynaa marka? Ya maxaggan Xarshin bay kasoo gelayaan? Ma dhegeyso, laba meelood bay kasoo galaan. Xadkan Xarshin bay kasoo galaan iyo xadkan Wajaale. Mustafa Cagjar waajibkiisu wuxuu ahaa inuu borderka, inuu xadka xidhay, xadka inuu xidhay, inay xadka uu xidho ayaa ahayd. Laakiin la hadda xadkii ma xidhin Mustafa Cagjar. Halkan magaranaysaa Xarshina in la xidhay. Oromadii waa ka buuxdaa magaalada Hargeysa, way soo gashay. Oromadii way soo gashay Garxajso. Ma Oromayn la tartami karnaa? Ilahay bayn dhalay. War ma Oromayn la tartami karnaa? 700,000 oo cod bay inagu ay nahay. Markay mucaaradka isbeddel doonku codku haystaa waa 700,000 oo qof buu haystaa. Oromo 200,000 baa ayaa magaranaysaa soo galay. Waayo labada boqol meel ugu qor, intoodii horena ugu dar oo meelaha ilaa 400,000 meelahaasay haysteen iyagu. Meelahaas marka lasku wada daro waxoodo dhan 400,000. Waan xisaabiyey, meel baan ku qoray. Inagu 700,000 bay haysanaa, 400,000 bay iyagu haysteen, 200 oo Oromaa ugu dar, waa 600,000. Kaadhaka la iibsanayo iyagaa iminka kaadhaka ugu badan iibsaday. Waay innaga 100,000 meelahaasaa naga go'aya baan malaynaya, ama 150,000.
War haddii maca 50,000 oo cod laynagaga badiyo, khalaas, doorashadu ku dhaaftay. Marka waxa weeye Xarshin niyo, magaaladaas Xarshin, wallaahi niyo, haddii san ay kusii socoto waa la gubi doonaa Xarshin niyo. Magaalada waddan baa la qabsiin doonaa. Hoy hoy, Oromada aad soo gelinaysaa reer Xarshino, dadka Xarshin degan baa la hadlaya, dad wanaagsan baa degan baa lagu yidhi oo masaakina, laakiin Oromaday soo dhaweynaya. War hoy, Oromada nagu soo wadaan, Oromo inagu lama tartami karno, Ilaahay bay nale, waynu soo ognahay, Oromo lama tartami karna. E xadka Wajaale ma laynaga xidhayaa? Xarshin ma laynaga xidhayaa? Dee 200,000 oo qof hadday imaadaan Oromi, 400,000 oo cod meelahaasna marka la isu gegeeyo, waxooda o dhan meel walba way noqonaysa. Marka labadaa 100,000 ayaa magaraysaa miisaankii soo kordhinaya, 150,000 meelahaasa ka iibsanaya. Ya inagu dhicitaan ma qaadi karna markan, maba qaadi karnaba. Ilaahay baa inagu dhicitaan markan ma qaadi karno. 7 sano ayaynu la soo jiifnay mucaarad hayn, raggii waa wada bidaaraysteen, keligii baa timihii imika haysta. Dadkii o dhan wada bidaar bay yeesheen, timihii baa ka yaacay, dad baa magaraysaa say u qaylinayeen dhabeelay. Ninkaas qura ee timaha ka haystaane, ma fahanteen? Marka waxa weeye xadka ha la xidho, Mustafa Cagjar ha loo tugo, ha la idhaha naga xidh xadka, nacallaa shaydaan ku yaale, xidh baalka. War hala xidho, balaas iga saar meeshaas, halkaa balaas iga saar, meesha ijaare la dhaatan, ijaare meesha la dhaa hala xidho, Xarshin halaynaga xidho. Haddii la xidhi waayo miya, wallahi la odhan mageela talow, mageele mageel iyo Oromaa codaysay meesha, waan yaabi doonaa. Soo mad garan? Dee haddii kale waynu arkaynaa meeshiiba mar haddii 200,000 oo Orome lasoo geliyey, dee buurtii Gacan Libaaxina geeya markaa wey, buurtiina saara dee meesha waabaynu arkaynaabe. Waa la aqbalaya kulaha. Qofka yidhaahda doorashan aqbala, halkaasaan xabad kaga dhufanaya, hadday naag tahay maca madaxaan ka tooganaya. Bal waa qofka yidhaahdaan ka maqlo doorasha la aqbalaya. Ma aqbalina doorashoniyo. Wax natiijadaan aqbalaya anigu waa hal mido. Idinkaa guulaystay, idinkaa guulaystay ayuun baan anigu Qorilugud baan gelaya isku ekaadi. Bal ciddii doorasho aqbalaysa horta dee qofka, bal waa qofka intuu TV-ga soo istaagay dhahda doorashada waan aqbalay, waa no way. Cabdiraxmaan Ciray, laba jeeroo hore ayaan magaranaysaayay kaa meermeereystay. Faysal oo adina intaad mar walba codkaaga la baabo, Faysal Cali Waraabe inta codkiisa la boobo ayuu aqbalaa. Anigu odaygan arko isagoo le waxbaan aqbalay, baas baan madaxa kaga dhufanaya, cid mag ii weydiinaysaana ma jirto. Waay, waar qof aqbalaya ma jirto ni, waxbaa soo qorin, waxbaa soo qorin, waa la aqbalaya, waxba soo qorin. May maqlaysaan? Anigu soo imise labadii habeennimaad la hadlaya soo ma? Bal Ilaahay commissionku waxa ka harsanba doorashadii wax ka yar baa mala 24 saacadood baa harsan. Imise baa harsan? Afar yar. Ittaqullah baa laysu qoray gabadha. Ittaqullah waa kelmad fiican, gabadhaas wanaagsana. Ilaahay bay ittaqullah, mawlid Ilaahay ka baqa bay leedahay. Waa maasanta. Ittaqullah ma waa kelmad wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Ma taqaanaa waxaa iga xanaajinaya ittaqullah gabadha soo qoraysaay haweeye miya? Cabdi, aad baa maasanta. Anigu mid baa idiin sheegaya, maya aqbal marka laygu dhaaba anigu xanaaqayaaba, ma garata? Iyo waxaan ka xanaaqaa heestan ay leeyihiin Muuse tegi maayo burjigiisa adag. Heestaa markaan arko TV-ga waan jabiyaa, bushba saddex TV baan ku jabiyey heesta. Hees bay noo soo qaadeen, Muuse tegi maayo burjigiisa adag. Marka itaqullah aniga may qabanaysaa? Marka itaqullah dad isu qorto ya waa heestaan ugu nacay heesaa. War qorilugadaan iska gala, waxaanan ka baxaniyo, waaba dhiig karba waxaan niyo inaan niyo intan doorashada inaan iskaba joogo, iskaba nastaa laga qaatay aniga. Waay, maya caawa waxaa la wacayay. Hallo, may maqlaysaa? Xisbiga Kulmiye nin Oromaabaa ka qabtay. Waxa uu yidhi xisbiga Kulmiyana codka siinaya, wax Soomaaliyana garan maayo, waa Oromo. Wadaadkii garhka yar lahaa ee isaguna TV-yada ka hadli jiray, saw isagana caawa qabiilkiisa lama soo ogaan, sow isaguna Oromo ma noqon? Odaygii garhka yar lahaa kulaha waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yihi qolamaad isku leeyay Isaaq baan ahayo, curadka Isaaq baan ahay. Saa lagu yiri curadka Isaaq waa isu ku leeyahy tol jecele weeyaan, dhufte dhufte dhaxan duxu tol jecle weeyaan kulaha. Ma ninkaasaa markaa Isaaq lagu sheegi jiray?
Horta ninkan Isaaq uma eka, soo maad arag? Weji dhuuban, indho nooc kala eegaya, waa si kale. Isaaq maaha qofka ilaa Isaaq, ninkaasu Isaaq maaha. Rayaan maxaa ku dhacaya? Rayaan Bajaaj. Warba qodobkaan waan ka hadli doonaa. Qofka wuxuu leeyahay nin gabadhii aad gabadhii carruurta noo haysay, soo maha? Gabadhii carruurta noo haysay ee Rayaan Bajaaj, ha wiil Garxajisay haysaay, miyaa la dilay? Waxaa dilay miyaa kuwii ogaadeena cagta dhaadheera baa dilay miyaa ee halkaa dhaantada ku tumin jiray? Kuwaasaa dilay miyaa? Ya Najma, maxaa tiri? Waa la dilay. Qamar baa shirqoolay, Qamar ah oo suuq Qamar u shirqoolay. Marka Qamar ilmahabay noo haysaabe, ilmaha ay dhashay annaga, ilmaha ay dhashay adeer baanu ahay. Hebel baa dilay, waxaa siyaa suuqa soo gelay. Ma Hawiye? Ne Hawiyana way kibreen beryahan. Hawiyow, doorashaan iminka ku mashquulsanay kawdhi, wakti idima hayo. Ballan waxaan ku qaaday doorashadu markay dhammaato inaan qol intaan ka soo balqaday intaa leeg ilaa dabadiinni madoobeed ka sheekeeyoon taariikhdiina halkaa Maxamed Gargaartay, Maxamuud Gargaartay haddaanan ka sheekaynoon ummadda aanan barin ya Mawlid lama idhahdo. War niyo nimankani waxa nimankaasay ka soo baqanayaan miya? Nimanka eeg, macnaha kuwaas tiimkaasoo la idhaa bay ka soo baqanayaan. Ah, ninkanaa Isaaqa, ninkanaa Garxajisa, ninkanaa Cedagala, saas wey. Wax kale uma haystaan. Reer nacaybkayda haya haddaana idinka gubin. Heblaayaa la dilo. War gabadha annagu waaban qabnaabee, carruur bay noo haysaa. Rayaan waa dumaashaday, sharaf iyo karaamay naga mudantay. Seen u dilayna annagu? Waa la gowracay. Kesi muxuu soo garay? Waar ma run baa niyo? Miyaa la gowracay gabadha? Anigu warkama hayo, maan soo gelin ma ilaa maanta. Yaa gowracay markaa? Bal iga dabageeya. Nin comment ku dhiglayaashuna balaaya inay inaar topiga ha iga dumin. Qorlugad baan rabaa inaan ka hadlay iyo arrinta doorashade. Ha iga dumin topiga. Yaa gowracay tan markaa? Ha Facebooka eeg, meel laptopkayga halkaa ma fadhiistaa? Kursiga ma soo fadhiistaa? Bal suganiyo warar kalaaba soo kordhee. Waa la gowracayaa. Salaxley ayaa lagu dilay, Salaxley, Norway. Kaa Kulmiyo calankiisa sita. Niyo nacasnimada jooji, doqonnimada jooji, niyo doqonnimada. Nin weyn baa tay, waxaad doontaa isku soo qorin. Gabadh baa la dilay baa lagu leeyay. Horta gabadhan Isaaq, gabadhan idinku ma aaminsantihiin gabadhan inuu Isaaq dilayo? Ma aaminsantihiin? Ya war gabadhan Isaaq oo dhan baa ayaa dumaashi u ah, ma fahamti? Doqonnimada iska daaya Isaaqo. Gabadhaas ciddii dishay waan weeraraynaa, weerar bayn ku qaadaynaa, waa u soo aaraynaa gabadhaas. Laakiin haddii Hawiyihii madaxa laynoo gelinayo oo in inagu Hawiye qoorta isla gelayno, horta Hawiye caqli ma laha miya? Ya Hawiye caqli ma laha miya? Gabadhoodii oon qabno ayaa la dilay, annagii bayna leeyahy idinkaa shirqoolay. War maxaa gabadha laga shirqoolaa? Gabadha waxa weeye wiil bay haysaa, waa lagu biilayaa, halkaasaa lagaga warhayaa, iyadii baa la leeyahay dhici ha jabin, waa dhaawac, waana xalay. Idil baa soo qortay gabadhaas wadanay sideeta. Okay, inaad ii kaadiya. Marka topigaani mar gaarin miskiinta si xun baa loo dilay huuno. Bal ii soo qora, bal warkayga dabageeya oo been hay sheegina, macnaha been hay sheegina. Haddii kale de Hawiyaan ka xidhan doonaa. Macnaha haddaa iminka Hawiya, macnaha Hawiya horta ma waxay yidhaahdeen waxaa dilay? Miyay innaga inagu soo dareen Hawiya sheekada, mise waxaana ii sheegaysaa waa been? Eega, Hawiya innaga miyayna haysteen? Miyayna haysteen oo may yidhaahdeen waxbaa lanaga sheegay, inantii baa la dilay may yidhaahdeen, mise dad kale haystaan Hawiye? Labadaa arrin ka dabageeya. Saddex midiyood baa caloosha lagaga dhuftay. Ma toorey toorey? Ma midida caadiga ahayd miya mise waa midi laxoox? Midida lagu dhuftay ma midi laxoox baa mise waa midi caadiga? Hawiya saa yidhi. Okay, dad baa waxay soo qorayaan Mawlid Hawiya saa yidhi oo macnaha yidhi Isaaq baa dilay gabadha. Okay, horta Hawiya may maqlaysaan? Waxaa rabtaan horta, waxay igu diraysaan inaan berri magaalada Hargeysa ka soo saaro maxay Farxiya Fiska Ti kale maxay ahayd? Abgaaliyada magaceeda isoo qora. Wallaahi waxay igu diraysaan, wallaahi